بسم الله، الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dersigeennii afraad oo ka mida duruustii aan ku daraasaynayna kitaabkeennii ahaa Manduumatu Axsani Alakhlaaq. Saddex dersi baa inoo horreeyey oon soo qaadanay. Maanta insha Allahu tacaala halkaa waxaan ka bilaabaynaa dersigii afraad oo ka mida duruustii aan ku daraasaynaynay manduumada qiimaha badan oo Axsan Alakhlaaq lagu magacaabo. Saddex dersi baa inoo horreeyey, waa dersiga afraad insha Allahu tacaala. Kan afraadna waa dersiga ugu dambeeyey oo maanta biidn Illaahi tacaala kitaabka waan gebagabayneynaa insha Allah. Afartaa dersi baan oogu talagalay, aad iyo aad u qiimi badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco, hanina waafajiyo barashadeeda iyo ku dhaqankeeda. Beydka 22aad baan ka bilaabaynaa oo xaafidka sheekhu wuxuu leeyahay: waraaci aadaaba buyuuti nnaasi ka qadi darfin aw ilistinaasi, ka qadi darfin aw kal istinaasi. Aadaabta wuxuu yihi: waraaci, ilaali, aadaaba buyuutinnaasi, dadka guryahooda dhaqankeeda ilaali, guryaha dadku ay leeyihiin dhaqanka lagu jooga ilaali. Ka qadi darfi, sida in isha la laabo oo kale oo horay aan la fiirinin oo guryaha waxa yaalla aan la fiirfiirin oo kale, iyo wakal isti'naasi, iyo sida idan weydiisiga oo kale, sida idan weydiisiga oo kale. Saddex aadaab, laba aadaab oo aadaabta islaamka ka mid a yuu meeshan ku sheegay. Waxayna ku saabsantay labadan aadaabood in la ilaaliyo guryaha dadka, aadaab iyo anshax wanaagsan in lagu joogo. Waxaa ka mid a buu yidhi waxyaabaha aadaabta guryaha islaamka ee guryaha dadka kale ay u baahan tahay, sida isha inaad laabto oo kale, oo albaabka gudihiisa aada fiirinin, oo guriga gudihiisa aada fiirinin, oo waxa dadka u yaalla iyo cuyuubaha guriga hoos aada usii dhexgelgelin. Wa kal isti'naasi, iyo sida weheshi dalabka, oo weheshi dalabka macnaheedu waxaa weeyaan idan weydiisiga, oo guriga markii la soo gelay sida idanka loo weydiisana inaad ilaaliso. Isha oo horay aan loo tuurin oon la fiirinin waxaa weeyaan waa dhaqankii nabiga sala Allahu calayh wasalam, oo nabigeenna waxaa la idaa ataa baaba qowmin lam yastaqbil ilbaaba, xadiidka Cabdullaahi bnu Busrin, albaabka meesha ku aadan muusan istaagi jirin nabiga sal slam min tilqaa'i wajhi, walaakin can ruknihi alayman aw alaysar, geeska albaabka yuu istaagi jiray midigta ama geeska albaabka ee bidixda, laakiin albaabka meesha ku aadan muusan dhihi jirin. Kadib wuxuu dhihi jiray assalaamu calaykum, saasuu dhihi jiray nabiga, assalaamu calaykum, saasuu dhihi jiray. Saas waa dhaqanka nabiga uu lahaa sala Allahu calayh wasalam. Oo nin maalin wuxuu arkay idan weydiisanhaya oo haddana gurigii gudihiisa fiirinhaya yuu arkay, saasuu oga leexiyey, xaggaa oga leexa buu yidhi. Fa inama alisti'daanu min annadar, idan dalabka waxa idan loo dalbadaba iyo idanka in la dalbado waxa keenay waa isha. Ee isha haddaadba horay fiirinayso maxaad idan weydiisani? Ine wuxuu waadba aragtayba. Ee nabiga sal sl nin xagga isti'daankana iyo idan weydiisigana nabiga sal slam maalin albaabka taagan buu arkay oo wuxuu ku yidhi soo gelahaya ninkaasi soo bara buu yidhi sida idanka loo weydiisay marka guryaha la soo gelahayo. Oo waxaa weeyaan maxay ahayd, wuxuu yidhi qofkaa bar saad idan u weydiisan lahaa, oo waxaad ku dhahdaa, wuxuu yidhi nabig sal ukhruj ilaa haada, midkaan u bax, facallimhu listi'daana, sida idan loo weydiista bar, faqul lahu, waxaad ku dhahdaa, qul, waxaad dhahdaa assalaamu calaykum aadkhul, assalaamu calaykum aadkhul. Waa idanka islaamka, idan dalabka islaamka. Hoodi hoodi iyo dalaq la iska soo galo waxaa weye sharcigu ma ogolo. Idan in la weydiista baa marka la rabaa. Hadduu qof asagoo idan weydiisan uu iska soo galo, waa dembi weyn buu ku dhacay, inan ceebihii dadka iyo wixii meesha yaalay iyo wixii kala daadsanaa iyo cawrooyinkii iyo wax badan buu durba isha ku dhufanhayaa. Ayagoon idan loo weydiinin, idan loo aan loo idan aan la sinin hadduu soo galo, nabi wuxuu sal slam qofkii dad guryahooda gala ayagoon idan weydiisan, isagoon idan weydiisanin.
Oo isha ay ka soo ridaan, ishaba ay ku dhuftaan, qofkaa diyana ma leh, qisaasna ma leh, wax dembi wax uu leeyahay ma laha, ina asagaa meeshaas dhigay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hadyiga idan weydiisiga wax fara badan buu Qur-aanka inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha dalikum khayrun lakum lacalakum tadakaruun. Ilaahay dadka rumeeyeyow, haddaad guryo guryihiin ayn hageline inigoon idan weydiisanin oo qofkii iska lahaana aan salaamin, arrintaasaa idin khayr badan. Fain lam tajiduu fiiha axadan falaa tadkhuluuha. Haddii qof idinla hadlaba aada weydaan, ha soo gelina, xataa yu'dana lakum, ilaa idan lidinka siiyo. Wain qiila lakum irjicuu farjicuu. Noqda haddii lidin dhaho, waqtigaad noo imaanayseen hadda ma ahee, iska noqda. Shareecadan Islaamka waa shareecad qawaaciddeedu ay dhammaystiran tahay oo wax kasta ka hadashay, hataa guryaha sidii loo soo geli lahaa iyo shareecadeennu inoo sheegtay, oo wax waxaa weeyaan inaga maqan ma jirto. Waraaci, ilaali, aadaaba buyuutinnaasi, dadka guryahooda aadaabta iyo anshaxa lagu soo galo ama loo joogo ilaali. Ka qadi darfi, sida isha inaad waxaa weeyaan isha sida inaad laabto oo kale, oo isha wax aad guriga horay fiirinin. Wa kal istinaasi, iyo sida weheshi dalabka, oo markaad wehel dalbanayso oo kale oo istiidaankii laga wadana, asaguna inaad isha laabto oo dhaqankii wanaagsanaa ee shareecadu sheegtay asaguna aan raacno, oo qaabkii idanka loo qaadan haddaan sheegin xadiisu Nabi sal slam ku saabsanaa aan samayn. Alistinaasu huwa alisti'daan, oo shareecadu waxay Qur-aanku wuxuu ka aqbalay xataa tasta'nisuu. Walistinaasu asalkiisu waxaa weeyaan luuq ahaan waa waxaa dalabu lunsi, waa weheshi dalab iyo qofka inaad weydiisto inaad la joogto. Marka wixii isti'daanka ka dhalanhayey yuu Qur-aanku ka cabiray, oo ahayd weheshi iyo wada sheekaysi iyo isla joog. Ina qofka markuu albaab garaacayo idan weydiisanay, wuxuu rabaa qofkan inuu la joogo, la sheekaysto. Tii dambeba marka laga cabiray oo isti'daankiina way noqonaysaa. Waraaci, ilaali, aadaaba buyuuti nnaasi, dadka guryahooda dhaqanka loo soo galo ilaali. Ka qadi darfi, sida isha in la laabo oo kale. Wakal istinaafi, istinaasi, iyo sida idan in la weydiisto oo kale. Wa akrimi dayfa, karaamee martida. Wa kun, waxaad noqotaa, mubtasim, mid iska muusoodo mar kastaba. Unsur akhaaka, walaalka u gargaar. Aathiranna, waxaa weeyaan u doorbid, almuslima, qofka muslimka u doorbido, waxaad naftaada u baahan intaad ka qaado asaga sii. Beydkana aadaab kale oo badan baa lagu sheegay, oo waxaa ka mid ah waxa la dhaho inaad martida aad karaamayso, iyo inaad wejigaadu mar kasta u furnaado oo weji furfurnaato, iyo walaalkaa inaad u hiiliso ood garib istaagto, iyo walaalkaa inaad adiga waxaad u baahnayd asaga aad siiso. Waa afar akhlaaqoo marka wanaagsan baa halkaana linoogu sheegay. Midda u horeysa waa ikraamu dayf. Akrim, karaamee, addayfa, martida karaamee. Martidu karaamay leedahay, dhaqan Carabta ay lahaan jirta weeye, aad ay ugu horreysay. Islaamku markuu imaadayna dhaqankiibuu aad u xoojiyey oo garab istaagay dhaqanka Islaamka. Dhaqanka gaaladu ay lahaayeen ee horeba yuu Islaamku sii xoojiyey. Ina dhaqamadii gaaladu ay lahaayeen ee Islaamku intuu soo degay shareecadu ay lahaayeen saddex bay u qaybsantay. Qaar ka mid a sharcigu waa adkeeyey, ina wax fiican bay ahayde. Qaar ka midana sharcigu kulligeed waa tuuray, ina wax un bay ahayde. Qaar ka mid ana sharcigu waxoogay waxbuu ka bedelay, wuu tahdiibiyey, tahdiib waxa loo yuu ku sameeyey. Dhaqanka wanaagsan oo ay lahaayeen gaaladii Carbeeda hore u ahaa, sharciga Islaamkana wuu sii adkeeyey. Nabiga sal ly slam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu jaa'izatahu. Qofka martida jaa'izadiisii ha ku karaameeyo. Waa la weydiiyey: maa jaa'izatu adayfi? Martida jaa'izadiisii, abaalmarintiisu maxay tahay? Yowmun wa leylatu, wa habeen iyo maalin. Riwaayado kale: addiyaafatu 3 ayaamin, waa 3 maalmood. Intaa wixii ka dambeeya waa ixsaan iyo samafalid. Laakiin qofka musaafirka ah 3 maalmood buu xaq u leeyahay in la martigeliyo oo marti u noqonaya. Intaa wixii ka dambaysa ixsaan haddaad u samayso adiga xaq u leh, haddaad ixsaan u samay waajibkii ku saarnaa waad ka soo baxday.
Marka martida in la sooriyeeyo, la soo dhoweeyo, wejiga loo furo, la ixtiraamo, la maamuuso dadka martida ah, waa wax markuu imaaday. Hadday wakhti badan xitaa kula joogaan oo 3 beri ka badan iyo 4 beri iyo 5 beri iyo bil iyo 2 bilood hadday kula joogaan, waa wax dhammaanhaya oo guurahaya. Dadka qaar waxay u malaynaya haddii lasoo martiyo weligood in la kor saarnaan uun. Martidu waa marti, magaceedu waa marti. Marti wax mar imaani marna tegaysa. Haddii maalin lagugu soo kufo, gobonimada intaad ilaaliso, iska adkayso, wanaag iyo sheeko dambe yaa ka dambayn doonta. Oo waxaa weeyaan qofkaana finahay marka u dambaysa asagaaba iskii iyo danihiisa kaaga tegi doona. Martida marka kalaamee, saddexdaa beriba waajib u leedahay, inta kalena ixsaan iyo wanaag yay leeyihiin. Wa kun waxaad noqotaa mubtasiman, mid ibtisaamsada oo markasta muusooda oo weji furan, dalqa alweji, daliiqat alweji, weji furan oo bashaasha noqo. Mubtasiman, qof bashaasha noqo, markasta faraxsan. Waa sadaqo. Nabi sal sl wuxuu yidhi: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqatun. Qofka walaalkaa wejigiisa ood ku muusooto, ood qosol u muujiso, ood farxad u muujiso, waa sadaqo iyo arrin wanaagsan. Akrim karaa, unsur, u gargaar akhaaka, walaalkaana u hiili oo gerab istaag. Nusratu lakhi, walaalkoo loo hiiliyo, waa akhlaaqda wanaagsan ee aadika aad u qiim badan, oo nabiga sal slam baa inoo dardaarmay xadiidka Anas ibnu Maalik: unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Walaalkaa u hiiliya, u gargaar, ama mid gar daran ha ahaado ama mid laga gardaran yahay ha ahaado, labadaba u hiili bu nabi sal slam. Oo rasuulka ilahi waxaa le walaalka haddii laga gardaran yahay waa naqaana si loogu hiiliyo, oo waan garab istaagaynaayo, cadow waan ka celinaynaa, oo dadka dilahaya yaa wax ka dilaynaa. Laakiin hadduu asaguba daalim yahay, see loogu hiilini? Dulmigaad gacanta ka qaban buu yidhi. Fa haadaa huwa nusratuhu, kaasaa hiiladiisa. Haddaad dulmigaba gacanta ka qabatay, waad u hiilisay walaalka. Marka u hiili, hadduu gardaran yahay u hiili. Oo maxaa samayni? Gardarridaad ka qabani. Haddii laga gardaran yahay, u hiili oo garab istaago, dadka gardarrada ku wada ha u sheeg inay ka khaldan yihiin. Aathiranna doorbid oo u doorbid almuslima, qofka muslimkaa u doorbid. Aathiranna u doorbid qofka muslimkaa, oo qofka muslimka u doorbid. Maxay tahay aliithaaru? An yuqadima gayrahu calaa nafsihi fi nafci lahu. Nafciga asaguu haysto ee uu u baahan yahay in walaalkii uu siiyo asagoo u baahan, kaasaa waxaa la iithaar. Waa iithaar, waa sifa aad iyo aad u qiimi badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimanka reer ansaareed yuu aad ugu ammaanay, oo muhaajiriin oo nabiga soo raacay oo dhulkoodii ka soo cararay markay ansaar u imaadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacala reer ansaareed wuu ammaanay. Deeqtii ugu dambeysay baa lagu magacaabay, oo deeqda ithaarada la dhaho, aliithaaru la dhaho, aliithaar yaa lagu ammaanay oo qur-aanka lagu sheegay: waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday ka hormarin ayagoo baahan, waa dhaqan wanaagsan. Aathiranna waxaa weeyaan u doorbid almuslima, qofka muslimka u doorbid, oo wixii adiga aad haysato asaga iskaga hormari oo asaga sii. Wa akrimi dayfa, martida karaamee. Wakun waxaad noqotaa mubtasiman, mid iska muusoonaya, weji furan. Unsur akhaaka, walaalkaa u hiilo, garib isaag. Aathiranna u doorbid oo u doorbid almuslima, qofka muslimka u doorbid waxaad hayso oo asaga ku hormari adigoo u baahan, oo asaga iskaga hormari. Can kulli maa yusii'u kun cafiifan, xaafid cala asixati kun nadiifan. Akhlaaq kaluu sheegay haddana. Can kulli maa yusii'u, wax kasta oo qofka xumeeya, meel kasta oo xumaan ay kaa soo gaadhayso, kun waxaad ka ahaataa cafiifan, mid ka dhowrsada. Meel kastoo xumaan kaa soo gaadhayso ka dhowrso. Xaafid, ilaali, cala sixati, caafimaadka ilaali, caafimaadkaada jirka ilaali. Kun waxaad noqotaa nadiifan, qof nadiifa noqo oo meel kastaba nadiifka. Can kulli maa yusii'u, wax kasta oo qofka xumeeya, kun waxaad ka ahaataa cafiifan, mid ka dhowrsada. Wax kasta oo xumaan keenaya ka dhowrso, wax kasta oo xumaan keenaya ka dhowrso. Noocuu raba ha ahaado, noocuu raba ha ahaado, wixii xumaan kuu keenahaya ka dhowrso, iska ilaali. Ama hadal xun ha ahaado, ama dhaqan xun ha ahaado, ama meel xun ha ahaato. Meesha aan qofka dadka wanaagsan aysan fadhiisanin ha fadhiisanin, xumaan bay ku keenaysaa. Hadallada dadka wanaagsan aysan ku hadlin ha ku hadlin, xumaan bay ku keenaysaa. Waxyaabaha kale oo xumaanta keenahayana Ayadana kulligood ood iska ilaaliso, carabkaadood ilaaliso, socodkaadood ilaaliso, tallaabadaood ilaaliso, meeshaad fadhiisanayso ilaaliso, meeshaad ka hadlaysood ilaaliso. Meel kasta qofka khiyaarta kama hadlo, meel kasta qofka khiyaarta ma fadhiisto, meel kasta qofka wax kasta qofka khiyaarta kuma hadlo. Waa hadal aan lagu hadli karin. Nabi sal slam, waman yastacfif yucifuhu llah. Qofkii is ilaaliya oo xumaanta iyo meelaha iska ilaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yaa ilaalinhaya. Hadallada xunxun oon lagu jahrin iyo hataa xumaan haddee kaa dhacdoo la sheeg sheego, cifala'aantii yay iyaduna yay ka mid tahay. Qofkii is ilaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa markaas ilaalinhaya. Xaafid, ilaali, cala sixati, caafimaadka ilaali, caafimaadka jirkaada ilaali, leanna jirkaada ina caafimaadkiisa ilaaliso loo baahan yahay, aada ilaaliso. Waxaa weeyaan intuun xanuun kugu dhicin, xanuunka wixii keeni lahaa inaad iska sii ilaaliso. Waxaa ka mid a xanuunka waxa keenahaya, waxaa ka mid a soo jeedka faraha badan iyo hurdo la'aanta iyo maalaayacniga iyo waxyaabahaas. Waxyaabaha caafimaadkaad hoos u dhigahaya bay ka mid yihiin. Wax alla wixii caafimaadka dib u geysanaya iyo nafta bini aadamka, sharcigan wuxuuna amray oo waxyaabaha waaweyn oo diinta Islaamka ka mid aba nafta in la ilaaliyo, daruuriyaadka iyo ka mid tahay in la ilaaliyo oo badanka la ilaaliyo, leanna waxaa weeyaan badankan iyo jirkan waxaa loogu talagalay, indhahan iyo dhagahan waxaa loogu talagalay in Ilaahay lagu caabudo. Haddii waxaa weye xanuun kaaga dhaco, isha wax ku akhrisanaysay Qur-aanka ma akhrin kartid, waa inaad ilaalisa. Marka dhegtii haddaad ma ilaalin kartid, lugtii ay istaagi lahayd oo salaad u taagnaan lahayd haddii waa inaad ilaaliso, lean salaadii cibaadadii sidii la rabay oo imaan kartid. Waxyaabaa lagu ilaaliyo waxaa ka mid a caafimaadka, iyaduna ka mid a xaaraamtoo laga ilaaliyo. Xafidtuhaa fi sigari, xafidtuhaa fi sigari faxafidaha Allahu fi lkibar. Ilaahay baan waan ilaaliyey yaraantii, Ilaahay baa i ilaaliyey markaa weynaad. Waa dhaqanka ay selafka qaar ka mid iyo culimmadu ay sheegeen, oo ishaada markaad yareed xumaanta haddaad ka ilaaliso, markaad weynaato Ilaahay baa ku ilaalin. Dhegtaada xumaanta haddaad ka ilaaliso markaad yar, markaad weynaato Ilaahay baa ku ilaalin. Gacantaada haddaad ka ilaaliso xumaanta markaad yar, Ilahay baa ku ilaalin markaad weynaato. Oo dadka waaweyn baa jira oo ayaguna sidoodii waxaa weeyaan iskaga caafimaad qaba, Ilahay baa caafimaad siiyey. Nabiga sal slam wuxuu inoo sheegay: nicmataani maqbuunun fiiha kathiiru min annaasi, alsixatu walfaraaq. Caafimaadka iyo waktiga dad badan way ku kadsoon yihiin, kama faa'iidaystaan sidii la rabay, ogama faa'iidaystaan oo inay cibaado ku bixiyaan yaa la rabay. Xaafid, ilaali, cala sixati, sixada iyo caafimaadkaada maxay ahayd ilaali. Wakun, waxaad noqotaa, nadiifan, qof nadiif ana noqo oo meel kasta nadiif ka ah. Qofka muslimka waa inuu nadiif yahay, jirkiisu waa inuu nadiif yahay, jirkiisu waa inuu nadiif yahay, dharkiisu waa inuu nadiif yahay, kabihiisu waa inay nadiif yihiin, madaxiisu waa inuu nadiif yahay, meel kasta waa inuu nadiif yahay. Shareecada Islaamka nadaafadda meel aada u weyn bay ka gaartay, oo cibaadaad fara badan oo linagu waajibiyey markii lasii fiiriyo xikmadda uu sharcigu ka leeyahay iyo maqaasidda xikmadda uu ka leeyahay, xikmadda ay ka leedahay markii la fiiriyo, waxaad arkaysaa inay tahay nadaafad. Weysadaa ka mid a, maalintii shan jeer ha la weysaysto. Nabi sal slam shanta salaadoodba ha loo weysaysto, nadaafaddii bay ka mid tahay. Nadaafadii maray waxaa ka mid ah qabaysyo fara badan oo qaar waajib ah oo qaar sunno ah. Intaasna maxaa la ilaalinaya? Nadaafaddii buu sharcigu ilaalinaya. Qabayska waajibka sharcigu wuxuu ilaalinaya nadaafadii, qabayska sunnada sharcigu wuxuu ilaalinaya nadaafadii buu ilaalinaya, midka mustaxabka nadaafadda, gaar ahaan afka oo la nadiifiyo, aad loo nadiifiyo, iyo xubnaha qaarkood oo nadaafadda dheeraadka u baahan oo la nadiifiyo. Cadayga in lagu nadiifiya oo ugu fiican. Dadka qaar waxaa weeye maba u soo dhowaan kartidba, agtoodaba lama soo mari karo, urka iyo waxa ka soo kacahaya. Nabigu sal slam wuxuu yihi: altahuuru shatru liimaan. Isnadiifintu iyo isdaahirintu iimaanka nuskii weeye, waa iimaanka nuskii. Nadiif inaad ahaato marka adoon soo cadaynin, isa soo carfinin, isa soo nadiifinin, meelaha dadku imaan hayaan inaada imaanin, meelaha wax lagu barto yaa lamid ah. Nabiga sal slam wuxuu yihi: qabayska maalinta Jumcaha waa waajib. Maxaa loo waajibiyey? Waa maalin isku imaanhayo, isku imaatinkaasi. Maalinta ciidda in la qabaysto yaa la rabaa, iyadana waa isku imaatinka, leanna markii isku imaado waxoogay hawadu xidhanto, haddii meesha shiir ka soo baxo, dadku way ku wada xanuunsanayaan, dadku way ku dhibsanayaan. Nadaafadda marka iyaduna waa shay aad iyo aad u muhiim u ah Cadayga in la cadaydo oo geedka geed cadayga la dhaho lagu cadaydo yaana ugu fiican oo aad iyo aad u ilaaliya. Midkan kale ee lagu cadayda asagu wuxuu u baahan yahay in lagu noqnoqdo oo dhowr jeer lagu noqdo maalintii, 3 jeer ugu yaraan, in midkan kale oo lagu dhaqdo buraashka iyo cadaygu, laakiin maalintii hal mar waa kaaga filan yahay. Can kulli maa yusiiu, laakiin nabiga sal slam lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartahum bisiwaaki cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda, saasaa fadli badan oo qiimo badan. Can kulli maa yusii'u, wax kastaoo qofka xumaan u keenahaya, kun waxaad ka ataa cafiifan, mid ka dhowrsada noqo. Xaafid ilaali cala sixati, sixada iyo caafimaadka ilaali. Kun waxaad noqotaa nadiifan, mid nadiif ah oo jirkiisu nadiif yahay oo dhinac kasta nadiif ka ah noqo. Xaafid ilaali cala aladkaari, adkaarta ilaali, fi sabaaxi, subaxa lala imaado, wa fi lmasaa'i, galabka lala imaado ilaali. Taxda waxaad ku guulaysanaysaa bilfalaaxi, guul. Taxda waxaad helaysaa bilfalaaxi, guul, guul baad helaysaa. Wuxuu ku yidhi adkaarta subaxii iyo adkaarta galabka ilaa adkaaru sabax walmasaa, ardada in la baro, dadka waaweyn la baro, dadka dhallinyarada la baro, dadkoo dhan ay bartaan. Liibaan qaar badan oo culimmada waxay leeyihiin adkaaru sabaaxi walmasaa'i oon iltizaamay oon maalin kasta la imaaday, liibaan iyo guul iiga horreysay ma jirtaba. Guul oo dhan halkaasaan ku helay, najaax oo dhan halkaasaan ku helay bay leeyihiin culimmadu qaar. Waxyaabaha Ilaah loogu dhowaaday waaweyn waxaa ka mid a adkaarta baa ka mid a noocyaheeda faraha badan, oo waxaa weeyaan midda gaar ahaaneed subaxii la akhristo iyo midka galabkii la akhristo iyo adkaarta salaadaha ka dambeeya. Mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhunna, nabiga sal slam, kuwa salaadaha la cirbiya oo qofka la imaada weli uusan hoogin, ma hoogo. Salaada markii laga baxo adkaaru caqiba salawaati iyo midda galabkii la akhristo, fadli aad u fara badan baa lagu sheegay nabi sal slam. Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum waaskaaha cinda maliikikum waarfaciha fi darajaatikum wakhayrun lakum min infaaqi dahabi walwaraqi wakhayrun lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqakum wayadribu acnaaqakum. Qaaluu balaa. Qaala dikru llahi tacaala. Intaasoo dhan waxaa ka khayr badan ilaah dikrigiisa. Waxa idinku wanaagsan ma idin baraabi nabi sal slam, oo wax kasta idinka fiican, wax kasta idinka fiican, oo waxaa weeyaan gaali inaad la dirirtaan xataa idinka fiican, oo maxay tahay nabiow? Waxaa weeyaan buu yihi dikrullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa oo la badiyo. Gaar ahaan adkaarta sabaaxa iyo masaagu waa xirsixidh, waa xirsixidh, xirsixidh wey. Balaayo dhan bay kaa ilaalin, cayn bay kaa ilaalin, shar bay kaa ilaalin, sixir bay kaa ilaalin, wax kastoo xasad bay kaa ilaalin. Waa xirsixidh oo maalintii niska hore isxirsixidh, maqribkiina casarkiina isxirsixidh, oo habeenkaada xirsixidh. Waa adkaar dheer aad u qiimo badan. Qofku daakiriinta inuu ka mid noqdo aad bay u wanaagsan. Ilaahay dadku ammaanay oo daakiriinta lagu ammaanay aad bay u fiican tahay. Alxaafid Ibnu Salaax yaa la weydiiyey goormuu qofku noqon karaa min addaakiriina Allaha, goormuu noqon? Qaala wuxuu yidhi man xaafada calaa adkaari sabaaxi waalmasaa'i wa adkaari bacda salawaati wa adkaari nawmi cudda min addaakiriina allah kaiiran. Intaa qofka ilaaliya, afartaa qofka ilaaliya, waxaa lagu tiriyaa buu yidhi dadka Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay oo Ilaahay uu ammaanay oo ku ammaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay xusaan addaakiriina allaha kaiiran. Afartaa maxay yihiin? Salaada subax maxay? Adkaaru sabaax waa kow, adkaaru lmasaa waa laba, adkaarta hurdada waa saddex, adkaarta salaadaha shantaa ka dambeeyana waa afar. Intaa qofka la imaado wuxuu waxaa lagu tiriyaa dadka daakiriinta Ilaahay subxaana wa tacaala xusay baa lagu tiriyaa. Faa'iida laga helo waxaa ka mid a waad guul baad ku gaadhaysaa. Xaafid ilaali cala aladkaari, adkaarta ilaali, fi sabaaxi subaxa la akhriso, wa fi lmasaa'i galabka la akhriso ilaali. Taxda waxaad ku guulaysanaysaa bilfalaaxi, guul aad u weyn baad ku guulaysanaysaa. Waidaa cadasta, haddaad hindhisooto, faxmadanna Allaha, Ilaahay ku mahadi oo alxamdulilaahi dheh, washammitanna, u ducee, man xamida alilaaha, qofka Ilaahay ku mahadiyana adiguna u ducee. Waa laba sifo wanaagsan. Haddana haddaad hindhisooto alxamdulilah inaad dhahdo, qof hindhisooday haddaad aragto oo alxamdulilaahi dhahana inaad adiguna u ducayso, yarxamuka Allah dhahdo. Haddaad hindhisooto alxamdulilah, qof kale muxuu ku dhihi? Asaga muxuu kugu jawaabi? Yarxamuka Allah.
Yarxamuka Allah yuu markaas ku dhahayaa oo waa kuu ducaynhayaa. Qofka Ilaahay mahadiyana waa loo ducayn. Adu haddaad hindhisootana Ilahay inaad ku mahadi subxaanu. Hindhisadu waa hawo xoog badan oo ka soo baxda afka iyo sanka ka soo baxda oo caafimaad keenta oo wanaagsan. Oo Nabiga sal slam wuxuu yihi: "In Allah yuxibu alcudaas." Ilaahay hindhisada waa jecel yahay. Wayakrahu tathaa'uba, haamhaamsigana waa neceb yahay, leanna haamhaamsiga shaydaan baa keena. Waxaa weeye hindhisadana wanaag baa keena iyo nashaad. Nashaad, hindhisadu nashaad bay keentaa, haamhaamsiguna wahsi yuu keenaa. Sharcigu waxa nashaad keenu jecel yahay, waxa wahsi keenana waa neceb yahay. Waidaa cadasta, haddaad hindhisooto, faxmidanna Allaha, Ilaahay ku mahad, alxamdulilaahi dheh, washamitan, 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 u ducee, oo yarxamuka Allahu dheh. Man xamida alilaaha, qofka Ilaahay ku mahadiyana u ducee. Cala alyamiini daahiran nin baakiran wa kun liladkaari almanaami daakiran. Cala alyamiini, dhinaca midigta ah, daahiran, adiga oo nadiif ah, nam u seexo, baakiran, wakhti horena seex habeenkii. Wakun waxaad noqotaa liadkaari lmanaami, hurdadii, adkaartii hurdadana waxaad noqotaa daakiran, mid xusa oo akhriya noqo. Qaabka loo seexanayo halka inoo sheegaya wuxuu ku yidhi: calalyamiini, dhinacaada midigtaa, dhinacaada midigtaa, daahiran, adigoo daahira, nam u seexo, baakiran, wakhti horena seexo. Waa aadaabu noom, wakhti hore in la seexdo, dahaari iyo weyse in lagu seexdo, dhinaca midigta ah loo seexdo. Afar maxay tahay? Adkaartii hurdada oo la akhristo, adkaartii hurdada oo la akhristo, iyo siduu Nabigu samay sal slam in markaa iyaduna loo akhristo. Aad iyo aad bay u fiican tahay dhinaca midigta oo loo seexdo, oo Nabiga sal slam taasuu ina amray: idaa atayta madjicaka fatawada wuduu'aka lisalaati uma dajic calaa shiqika alayman. Meeshaa seexanaysa markaad tagto weysayso, kadibna dhinacaada midigtaa u seexo. Caafimaad baa laga helaa. Waxyaabaa laga hela waxaa ka mid a qofku hurdada inuu ka dhergo. Inay hurdo waxaa jirta aad jiifi oodan ka dhergeyni, iyo hurdo aad jiifi oodan yar kaga dhergi. Aad iyo aad waa qaab wanaagsan. Dhakhaatiirtuna hadda dadka qaar wayba kula taliyaan. Wakun waxaad noqotaa liadkaari lmanaami, adkaartii jiifkana waxaad noqotaa daakiran, mid xusuusan oo mar kasta xusuusta. Oo qofku markoo dhinaca midigta hadduu u seexdo, waxaa liyi cuntadii yaa meesha dheefshiidka ku soo shubanta. Kadib hadduu bidixda marka dambe isku gediyana inay shiidaa u fudud bay dheheen marka dhakhaatiirta. Waa wuxuu Nabigu u sheegayna, suu Nabigu u sheegayna sidaasay ahayd. Calalyamiini, dhinacaada midigta, daahiran, adigoo daahira, nam u seexo, baakiran, wakhti horena seexo. Oo salaadaba haddii la tukado cishaha intaa wixii ka dambeeya sheekaysiga Nabigu sal slam waa nahyiyo, nahyi baa ku soo arooray. Intaa wixii daruuro ay keento iyo wixii sharci iyo khayr iyo lagaga warramayo mooyeene, soo jeedka la soo jeedo oo caawo o dhan laiska soo jeedo, laiska soo jeedana, haddii midda iyaduna nahyi yaaba ku soo aray. Imaamu Tirmidi xadiisku warinhaya: laa samara, laa samara ilaa limusallin aw musaafirin. Soo jeed lama ogolo ilaa qof salaad ku jiro, salaatuleyl ku jira, asagoo maantana soo jeedaba hadduu rabo caawna soo jeedo, iyo qof socdaal ahoo raba safarta inuu ka gaadhsiiyo oo meeshuu u socday uu gaadho. Haddii intaa waxaanayn waxaad ku soo jeedo, hadduu wax xaaraam aad kusoo kaba sii daranba iyaduna markaasi. Wakun waxaad noqotaa liadkaari lmanaami, hurdadii jiifkana waxaad noqotaa daakiran, mid sheega noqo. Mimaa yelii, wax xaggaada soo xiga, kul cun, bilyamiini, gacanta midigtaana ku cun. Sami, magacow, fii awalin, cuntada markaad bilaabaysee horena magacow. Uma axmadan, uma axmadan, ku mahadi Ilaahay, fi lkhatmi, dhammaystirka. Qaabka cuntada loo cuni lahaa halkaa maxaan kusoo sheegnay? Sidii loo seexan lahaa. Haddana see cuntada loo cuni, wax kasta sharciyan waa inoo sheegay. Wuxuu yimi mimaa yeli, waxa ku soo xig, waxa cuntada xaggaada soo xigta, kul cun, cuntada xaggaada soo cun. Nabiga sal slam xadiidkii saxaabiga ahaa: idaa akala axadukum falyadkur isma Allah, Ilaahay magaciisa ha ku bilaabo, kadibna midigta ha ku cuno, kadibna waxa xaggiisa soo xiga ha cuno. Oo Nabiga sal slam saxaabigii buu barahayey Sida cuntada loo cuno oo gacantiisa kolo meel ku dhacaysu arkay, wuxuu nabi sal: "Yaa ghulaamu, yaa ghulaamu, sami laaha, bismi illaahi dhe, waa kow. Wa kul biyamiinika, midigta ku cun, waa labo. Wa kul mimaa yeliika, cuntada xaggaada soo jirta cun, ee midda xaggaa kala taalla ha laacin. Markaad dhammaysatana alxamdu lilaahi ku khatin." Waa afar marka akhlaaqo wanaagsan: bismi illaahi, midigta lagu cuno, xaggaada wixii soo xiga, cuntada xaggaada soo xigta oo la cuno, waa saddex. Markaad dhammaysato alxamdulilah, Ilahay baa cuntadana siiyey, ood ku mahadiso. Kadibna dadkii ku siiyey, waalidkaadi iyo hooyadaabaa inta badan cuntada karisee, inaad ayaduna u ducayso oo Ilaah u barido. Mimaa yelii, wax xaggaada soo xiga, kul cun, bilyamiini, gacanta midigtaana ku cun. Sami, magacow, fii awalin, marka u horrayso cuntada bilaabayso magacow, bismillaahi dheh. Ixmidan, ixmidan, ku mahadi, fi lkhatmi, markaad dhammaystirtana Ilaahay ku mahadi. Axmudu, waxaan mahadinhay, waan mahadi, axmuduhu, Ilaahay baan mahadinhayaa, jalla sarreeye waan mahadinhayaa, musalliyan, xaalaan ku sallinhayo, calaa nebiyina, nabigeennin aan ku sallinhayo. Yaa rabbi rabbigayow, yaa rabbi rabbigaygiyow, nadmii, nadmigaygana horteeda yaalla, faqbal, ilaahu aqbal. Kitaabka sheekh waa gebagabeeyey. Muxuu ku gebagabeeyey? Ilaahay uu ku mahadiyey. Siduu ugu mahadiyey bilowgiiba, bilowgu Ilaahay buu ku mahadiyey, dhammaystirkiina Ilahay buu ku mahadiyey. Bilowgu suu nabiga ugu saliyey, halkana nabigii ku saliyey sal ly slam. Kadib Ilaahay uu beriyey, wuxuu: "Ilaahayow, kitaabkaygan dadku ay jeclaadaan, Ilahu kitaabkaygan dadku ay qaataan, Ilahu kitaabkaygan dadku ay bartaan." Axmuduhu, axmuduhu, Ilaahay baan ku mahadinhayaa, jalla sarreeye, musalliyan, xaalaan u ducaynhayo on ku sallinhayo, calaa nebiyina, nabigeennana aan ku sallinhayo. Yaa rabbi rabbigayow, rabbiyow, nadmii, gobaygaygan, faqbal, ilaahu iga aqbal. Ilaahay sheekhu waa ka aqbalay, aqbal buu Ilaahay siiyey. Adduunkao dhan baa kitaabka yarkaa lagu akhristaa, 29 beyd, madaaris islaamka o dhan baa lagu akhristaa, meel kastaa lagu bartaa, af kastaa lagu akhriyaa, luuqado fara badan baa lagu tarjamay, oo maanta innagaba waa kanoo af Soomaali aan ku tarjamayno. Hada billahi towfiiq, sala allahuma cala nabiyina Maxamed wcala ali sabi ajmaciin. Ilaahay naga aqbalo, Ilaah ka dhigo, Ilaah ka dhiga dersigan aan duubnay mid lagu intifaaco, ummaddu ay ka faa'iidaystaan, dhaqankooda ugu wanaagsanaado. Ilaah naga aqbalo, Ilaah aqbal ha naga siiyo, ajir Ilaah naga siiyo. Allah subxaana waxaan weydiisanhayaa inuu ka dhigo cilmun yuntafacu wa cilmi yuntafacu bacdii, Ilaah inuu ka dhigo oo wakti dambe oo anigaan u baahanaya Ilaahay inuu isiiyo. Ilahay weydiisan subxaanahu wa tacaala.